Ninkii tol waxa fadhiya meesha qabiilkiina weeye madaxweynuhu ee ka aamuso muudhka gala inaynaan odhanine, ina la yidhaahdo maxaadu iyadoon ceeb iyo cay kale toona jirin, dadkii kugu soo tabcay baanu nee degaanka iyo degaanada iyo degaanada maxaad u qabanaysaa? Dadkii kale waxbaad u qabatay oo maaragtay wax la weydiiyo oo loo soo bandhigo, oo especially wadadan imika ay World Banku bixinaya hadda sheegayseen, wadadaasoo kale la yidhaahdo wadadana maaliyad Somaliland leedahay baa laga bixinayaa, way aad noogu dhisi weyde.
Tufaaxay, Tufaax waxba ma oga. Shantan sanee soo socota lacagaha la bixiyey ee adduunku inagu caawiye wax loogu qabanayo tuula ugu yara waxbay nagagama jiraan naadeer. Run haddaad doonaysid, si cad baana loo ogyahay, waana ta keentay inuu reerku ina WhatsApp ka yuuso, ina go-aan cad qaataan qolkaas kugu nimaadno. Wallaahi been baad moodaysaa, ma fahantay? Si cad buu u sheegay, ma qabanayo buu dhahay, maba awoodo baabu qaarkood soo istaagayba. Shib qof walba wuu yaabay meeshu ku yaabay.
Kushkusha inanka badan baanu idin lahay noo soo bedele. Inanka in badan baanu idin idhi soo bedele, waa halka waa nala yara fahmi weyden malaha.
Mar wax lasoo bedelayaa ma jira, shibdhaqaar ka liitaa.
Sina kursi looma diidanin, laakiin inanka soo yara bedelaanu in badan.
Inaadeer, sababtan kuu sheegaya loo soo
Arrinka waa nala yara fahmi weydeyne.
Sug inaadeer.
Inanka daaya walaal, si fiican buu shaqeynaya.
Idinka ka soo jeeda beelaha kale.
Inaadeer, waa la bedeli lahaa. Sababtan kuu sheegaya, sababta waxa weeyaan ninkani laki badan buu isku darsaday. Garxajis oo dhan hortay magaca Cabdiraxmaan baa la eryaday, way necab yihiin. Raggii dalka Cabdiraxmaan Tuur ka saarayna Garxajis bay ahaayeen. Ninkan hortay magacaa marka la maqlay, isaguna uu yidhi anigu waan iska tegay haddii urur la furayo bay reerkanu dee galka seefta ka saareen. Runtaa fiican, wax badan ma raba inaan sheegeen. Marka magacaa mar labaad inuu baxo waa la bedelayo, amarka iyagaa la qaatay. Waxaa maanaan doonayn, isagaanu rabnay siduu doonaba ha ahaada inaanu meesha keenno keenayna. Kala bedeli maayo, shantiisuu dhamaysanayaa, wuxuu xidhayay wuxuu leynaya waxba nagama gelin. Annaguna daa walba kaba qadhaan noogu jira, waanu sii adkaysanaynaa suunka, waxaanu kama naxne. Marka waa kaa ku socay inantaasaa doonaysa qaali ugu qoranta inaadeer soo dhawow.
Waxaad ugu dartaa kushkushay shantaas sanana waa inaad la shaqaysaan shar iyo khayrba.
Iyagay u taallaa inaad raxbigama gelin, kii la shaqaynaya kii soo jiidaya maanaa dhalay dadka miyaan amra anigu? Qof walba isaga ikhtiyaar kale. Soo dhawow inaadeer qaali inanta ugu qoranta qofkii rabaa la shaqeynaya.
Waa dhow, waa idin salaamay horta dhammaantiinba. In horta dee meesha waxqabad baa loo tegay heedle, magacna waynu u tagnay. Waxqabadkiina dee weli horta mudaxileedkiisi waa wax yar buu odayga meesha hayaayo, dee muu dhammaysan weli waxba. Haddana dayaynaan weli degdegina aan wax odhan lahaa odayga yaa lugtee gacmahaba lagu dhegine, dee ha loo yara samro bal hadda 2 saniyaba waxaa la yara sugale, ilaa haddaynu iska laalaadino walaale.
Inaadeer adaa ku wataa waa si fiicane, hadday shanta sano sidaa kuugu dhammaato maxaad ku hadli?
Dee shanta sano hadday saa inoogu dhammaato walaala, way nagu dhacday de, khalaas way nagu dhacdo dee, inagu baa is eersanayno, hoosun baynu u faqaynaa dee, meesha kale aynu wax ka helaynaa un baynu hoosta ka xariiqaynaa le.
Haddaba nina inaad ardaad kusoo socdo uma seexda, moos buu sii diyaarsadaa, mooskuun baanu diyaarinaynaa, bele ma jirto. Shantiisa wuu iska dhamaysanaya, maandheed buu haystaa, cid ku dhacdiyo cid wax ku samaynaysaa ma jirto. Markuu dhammaystana dee wuu tartami ama wuu guulaysan ama wuu guuldaraysan, laakiin dee qof walba wixii u daran buu ka raacayaa meesha moogta.
Haa, mee waa saas, inagu mar walba taariikh xun baynu ka dadaalaynaa le, taariikh xumo inuu nagala dadaalo walaalahay, aad badan idin
Wallaahi anigu maanta iyo bilaahi waa anigaa dhaartay, adduunka waxaan ugu nabcahay isagoo waxaa samaynaya, haddana waxaan ka dhintaa nin kaloo reer hebel inuu ii dhaafo, ma fahantay?
Waa runtaa.
Because jiir baa iigu yaala da in adeero taariikh xumadaana ii gelaysaa moogta.
Haa.
De markaan
Nagala dadaala taariikh xumo.
Markaan nina uma socda in adeere tii horey ayay dad sheegtaan intay Garxajis dalka ka saareen oy dhaheen ay usoo raaceen dee dadkii kale tan, laakiin dhici mayso, iska dhamaysanaya. Hadduu calafku siiyana dee waa madaxweyne, hadduu siin waayana waaba isku dhan. Waar bal soo qaqabsada, kastigu buuxaa dad ana dabka iga dhacay. Maxamedow, ka soo bax koolka. Soo dhawo qofkanow.